Tababarkan uu magaalada Hargeysa ka furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa tababarkaasi waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkaasi ku saabsanaa islamarkaasina uu salka ku hayay hirgelinta barnaamijyada sii deyn shuruudaysan iyo xabsinka leexin oo laga dheegay xeerka xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, waxaana uu la dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkaasi.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay sidii arrimaha qaarkood intaan qofka la xidhin, gaar ahaan dadka da'yarta ah, xabsiga looga leexin lahaa oo wixii aynu inagu u naqiinay suluxa lagu dhammayn lahaa. Marka waa garan kartaan dad badan oo ay fiican tahay ama ku habboon tahay intaan xabsiga la geyn in hawshooda la xaliili karo, in markaba maarata xabsiga lagula cararo isagana dhibaato u tahay, jeelashiina inaga buuxsamaan. Taa waxaan doonaya inaan saa ka bedelo oo ma garanaysaa sulux lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo rabnaa fikirka ah qofkii akhlaaq wanaagsan oo maarata si yar iska khaldamay oo akhlaaq wanaagsan la yimaada, inta marka jeelka la geeyo kadib isagana hawshiisa in dib loo eego oo qofka lala socdo, qof kastoo jeelka ku jira xaaladiisa markasta la dersayo. Qofkii wanaagsanaada markaa haddii uu markaa shuruudaha looga baahan yahay buuxiyo, markaa la sii daayo.
Geesa kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Xasan Cali Dheere, ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bahda kale ka qayb gashay.
Daafurka xeerkan sharcigan sii daynta shuruudaysani waxay ku jirtaa xeerkeenna xabsiyada ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhuna saxeexay ayuu ku jiraa. Xeerkanu waa wax caalamka ka jira, sii daynta shuruudaysan caalamka ku dhaqmo. Inagu se iminka inagu cusub, waan ogahay inuu faa'iidooyin badan iyo waxtar badan u leeyahay xabsiyada, waayo waxa weeye saddex meelood laba meelood markuu xabsiga dhammaysto ayaa xeerkan sii daynta shuruudaysan la isticmaalaa.
Mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM oo iyagoo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland tababarkan ka taageeray ayaa iyaguna waxay ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray, iyagoo ka warramay faa'iidada dhaxalgalka uu leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka.
And also for the remainder of the workshop, on behalf of UNSOM, I would like to welcome you. With the work of UNSOM seeking to strengthen the rule of law and the effectiveness of security institutions, we hope that we can broaden that partnership and cooperation with you.
This workshop has come at a time that everybody is talking about improvement in the correction service. And it is therefore appropriate that it is coming at this time. The whole world is talking about reducing congestion in the prisons, improving the conditions in the prisons.